Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray musharaxiinta ku loolamaya hogaaminta dalka iyo bulshada Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa in si isku duubni ah looga wada qayb qaato adkeynta nabadgelyada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland, lagana foojignaado adeegsiga hadallada keenaya cunfiga, qoqobka iyo kala qaybinta bulshada. Waxay ku ammaaneen Komishanka Qaranka Somaliland hanaanka ilaa haatan ay u wadaan oo qorshahooda ku aadan doorashada. Sidoo kalena ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku tilmaameen kuwo ka soo baxay waajibaadkooda qarannimo ee ilaalinta nabadgelyada iyo difaaca qarannimo, waxaana ay bulshada u soo jeediyeen in ay la shaqeeyaan oo ay u fududeeyaan howlaha amniga ku saabsan.
Annagoo ah madaxweyne ku-xigeenyadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu naga maqan yahay uun halkan isagoo muxuu ahaa yar xanuunsanaya, Xasan Ciise Jaamac, isaguna uu saxeexay warqadda aan idiin qaybin doono ee press release-ka ah oo ahayd inuu halkan nala joogo. Marka ugu horeysa, nimanka dhallinyarada ah ee xisbiyada iyo haweenka, waxa weeye dadka codaynaya inta badan waa iyaga. Marka fariinta iyadu murashaxiinta keliya kuma saabsana ee dadweynaha u codaynaya ee la filayo inuu codeeyaana way ku socotaa. Waxa weeye waqti xasaasaynu maraynaa oo aad ogtihiin doorashadii inay maalmo yari ka hadheen, welina ololihii doorashadu uu socdo. Xagga komishanka waan hambalyeynaynaa, si fiican bay howlahooda u wadaan. Ciidamada ammaanka si fiican bay nabadgelyadii iyo isha ugu hayaan oo u feejigan yihiin. Laakiin murashaxiintu waxaad moodaa inay usuushii iyo usluubtii muxuu ahaa ololuhu u soconayay inay majara habaabiyeen, sababtoo ah aflagaado, hadal xanaf leh oo badan iyay ku hadlayaan oo aan habboonayn oo aan tartanka hufan ee loo baahan yahay in lagu tartamo ka baxsan. Waad ogtihiin baabuurtu markay magaalada socoto iyo basasku waxay ku hadaaqayaan dhallinyaradu iyo dumarku, waa aflagaadadii ay ka maqleen madaxdooda. Waxaan leenahay, war dadka aad hogaaminaysaan, aad madaxnimada ka doonaysaan, dhagahooda wax wanaagsan maqashiiya. Rag walaalo oo tartamaya inaad tihiin fariintaa gaadhsiiya. Iyaguna inay dad walaalo ah oo aan colaadi ka dhaxayn, oo aan xasanad ka dhaxayn, oon xiin kale ka dhaxayn inay tusaan baa loo baahan yahay. La doonaya inay ku soo noqdaan iminkana oo intay door intaanay muxuu ahaa ololuhu dhammaan ay fariintaa dadweynahooda gaadhsiiyaan. War haddii aydin dal iyo dad labada u iman weydaan, maxaa xukumaysaan? Ilaahay nagala tashan maayo cidda uu madaxda ka dhigaya ee berito madax dalka ka noqonaysa, way qoran tahay. Saa darteed cidda laga helaayey waxaa loo baahan yahay ee komishanka doorashooyinku ku dhawaaqaayey, waxaa loo baahan yahay inay ku qanacdo.
Tiyo doorashadii ka hadhay dhowr cisho ka hadheen, waxaan kalifay lixjalaan waddankan ka qabno wixii aanu soo galnay aan soo qabanayna inaanay baabi'in. Waxaa la kalifay in uu noqdo doorashadanu madaxweynihii madoorkii saddexaad ee saddex madaxweyne doorasho toosa ay isu gudbiyaan isuna haneeyaan. Laba hore 2003gii iyo tankiiba waa la isu haneeyey. Maanta oo ay 17 waxaan filaya insha Allah in isu haneeyo ay noqoto saddex doorasho madaxweyne oon ka dhicin Africa, dowlad yaroo ku taala geeska Africa oon ictiraafsanayn oo heerkaa gaadha. Waa Ilahay mahadii. Tani karti waxaa weeye inaanay naga qalloocanin maantana madaxweynihii saddexaad uu la wareego si toosa oo nabadgelye ku dhacdo. Taas waa ta ugu horeysa. Ammaanku waa nolosha bini'aadamka. Iimaanka qofka, iimaankiisa waa ammaanka ka horeeya. Ammaanka waan ku taamaynaa. Ammaanka wax waloo la qabanayaba ammaanka ka horeeya. Taas waa ammaan. Haddaba ammaanka maxaa baabiiya? Ilaahay wuxuu soo qaatay suurad la yidhaahdo suurat Naxal, 112, aayadda 112aad kaga hadlaayo masal qarya kaanat aamina mudma'ina yaati risquhaa raqadan min kulli makaan. Magaalo ama waddan aamin qabay oo xasiloonaa oo risiqoodu ka imanayay badda ka soo deg, beriga ka kaalay, Jabuuti ka soo deg, oo ka gaalowday. Maxay kaga gaalowday? Maxaa gaalaysiiyey?
Kafarat biancumillah, waxay ka gaalowday wixii Ilaahay siiyey. Maxay ka gaalowday? Waxa ugu weyn ee amniga kaxeeye dowladda baabiye waa fisq weyn.